بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yaasiin, suuradda la yidhaahdo. Aayadda waxaan maraynaa moodayay aayadda 21aad bay noo jooga casharkii hore. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun, aayaddaas caawa casharku ka bilaabaya. Casharkii hore ayuu casharkaani la xiriiraa markaa fiirisid. Macnuhuna haddii kii hore aan lagu xidhin, macno cusub buu kaa noqonaya. Waana qiso wada socota, in la wada dhameeyay ahayd, laakiin suuragal ma noqonin in la wada dhameeyo. Qisadan bilowgeeda, suuradda safxada bilowgeeda, waa tii maaragtay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam qoomkiisi baa waxaa la yidhi: waxaad u yeeshaa tusaale, u sheeg qoomkaaga, wadrib lahum mathalan, waxaad u samaysaa tusaale ummadihii hore waxyaalaha ay sameeyeen oo rusushooda ay ku sameeyeen iyo waxay kala kulmeen u sheeg, si ay uga faa'iidaystaan. Maaragta ummaddan markii la fiiriyo waa ummad aada iyo aada u nasiib badan, maxaa yeelay qoom kasta waa nalkaga soo sheekeeyey waxyaalihii ay rusushooda uga hor yimaadeen iyo wixii ku dhacay, in kulli waa naloo sheegay. Marka waa ka nasiib badannahay ummadihii naga horreeyey, maxaa yeelay ummaddii aan wax ka horreeyay aysan jirin, haddee wax cusub baa u imaanaya, laakiin annaga wax soo socday baa naloo sheegaya, laleeyahay ummaddii rasuulkeeda ka hor timaad saasay arrintoodu ahayd, xaalkooda halkaasuu marayay, saasaa naloo sheegaya. Marka Nebi sala allahu calayhi wasalam waxaa looga warramay asxaabu alqarya. Qaryadaas Qur-aanku magaceeda ma sheegin, laakiin mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin qaryo la yidhaahdo Andakiya bay ahayd qaryadaas. Qaryadaas waxaa loo diray rusul baa loo diray. Rusushaas mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa asxaabu xawaari Nabi Ciise, nimankii xawaariyiinta hawaay oo qaryadaas dadka loo diray dad Nebi Ciise uu diray ahaayeen oo ducaada bay ahaayeen. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa rusul Ilaahay soo diray oo sida Ciise oo kalea bay ahaayeen. Qaryadaas marka markii ugu horreysay laba ninaa loo soo diray, markaasay beeniyeen. Haddana mid saddexaadaa lagu soo adkeeyey, faczaznaa bihaalisin waa tii la yidhi, mid saddexaad baa lagu soo adkeeyey. Markaas iyagoo saddexa wada socda, markaas ka bacdi ay waxay u sheegeen inay yihiin kuwo Ilaahay xaggiis laga soo diray. Meeshii laga rabay marka inay rusushii Ilaahay soo dhoweeyaan, waxay yidhaahdeen saddex arrimood bay ugu jawaabeen. Marka ugu horreysa waxay yidhahdeen annagaa nala mid tihiin oo hadda wax gooni oo aa adinka leedihiin lamaba arko. Midda labaad waxa waaye Ilaahayba wax ma soo dejinba, wamaa anzala araxmaanu min shayin bay. Midda saddexaad waxay yidhahdeen beenaalayaal baaba tihiin, wax runaba meesha kuma haysaan. Meeshaas marka waxaa lagaa tusinayaa haddaad damcdo dadka inaad diinta u sheegto lagu yihaa beenlooyo orodoo naga leexo, waa lagaaga horreeyey, wax lagaaga horreeyey waayo, hore u soco waayo. Laakiin haddaa xanaaqda ka waran oo aada xanaaqdo oo boqolka xirto tira maxaa saas la iiley? Markii saas la yidhi, fiiri ayagu maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa og, rabbunaa yaclamu innaa ilaykum la mursaluun, ina la soo diray Ilaah baa og. Maaragta mar hadduu Ilaahay ku ogyahay, maxaa dhow adiga ku haya? Shaqadan annagana loo soo dirana ma ahan bay yidhahdeen inaan idin gaarsiino maana wax kale ma ahanin, wamaa calaynaa ila albalaaq. Marka hadalkaas fiican markay kula hadleen, dhinac dagaal bay u bedeleen arrintii. Waa kuwuu yidhi markaa noo timaadeenba balaayo noogu horreysay, waa idin baasaysanay, abaar baa timid, xoolihii baa baaba'ay, islaamihii baa dhali waayey, innaa tudayarnaa bikum, waa idin baasaysanay. Meeshii khayrka laga qaadan lahaa iyo tawxiidka bay waxay leeyihiin balaayaaba noo keenteen. Haddiise aadna naga teginin oo waxaa sheegaysaan aadna joojin, waa idin rajminaynaa, dhagaxaa laydinku dilaya. Qofka dhagax dii lagu dilo waa cadaab aada u daran maaragta.
Rajmi maahana, xataa waxay yidhaahdeen waxaa idin taawan doona cadaab aysan magacaabin, cadaab oo aliim ah bay haddana u sheegeen. Ma aysan xanaaqin nimankii rusushii lasoo diray. Waxay yidhaahdeen annaga wax dhib aan idiin keennay lama arko, daa'irukum macakum, baasaysigiinu adinka xaggiinu ka ahaado. Haddiise laydin waariyo oo qur-aanka iyo diinta iyo tawxiidka laydiin sheego, ma baasaysanaysaan? Waxaaba tihiin qoom musrifiina oo xadgudbay baa tihiin, saasay ku yidhahdeen. Marka nimankii awal lahaa dhagaxaan idinku dilaynaa, haddii saas wax lagu yidhi maxaa u malaynaysaa? Arrintooda meel adagay gaartay inay nimankii laayaan, saasay bay ku talagaleen. Markaas nin oo ayaga ka mid ahaa, laakiin iimaan Ilaahay qalbigiisa uu ku riday, ninkaasaa maqlay arrintii. Markaasuu soo orday, maaragtay, magaalada meel gees uu ka joogay, meeshii geeskaa uu ka joogo soo orday. Ninkaas qur-aanku ma sheegin magaciisa, laakiin mufasiriintu waxay yidhahdeen Xabiibu Najaar baa la yidhahdaa. Laakiin haddii lagugu qabsado la yidhaha inuu Xabiibu Najaar ahaa ninkaan, maxaa daliil u haysaa? Mufasiriinta ii sheegtay inaad tiraa maana aayad hadda kuu sheegaysa meesha ma taalo. Qaryadaas lafteeda wadrib lahum maalan asxaab alqaryati inay Andaakiya tahay magaceeda qur-aanku nooma sheegin. Haddii daliil lagu weydiiyo mufasiriintaa ka maqlay inaad tiraa maahane, wax daliila ma haysid. Marka ninkaas magaalada koonaheeda meel dheer joogay, geeska ugu shisheeye joogay, ayaa soo orday. Ma garata? Waata la leeyahay wajaaa min aqsa almadiinati rajulun, nin baa maaragta rajuluntu laleeyahay day macnaha waa nin rag ah wey, macnahaasa laga wadaa. Adigana waa taqaanaa qur-aanku sida aad wax lagu fahamsan karo kuu sheegaa. Ninka marka la ammaanayo soo ma tiraha war ninkaas nin raga waayo, soo ma tirahay waa nin ninkaas waa awalba nin waa ahay, muxuu kaloo yahay? Qur-aanku waa sheegaa dadka wan wanaagsan, dadka oo ganacsatada oo qur-aanka iyo diinta iyo cibaadaadka marra aan ka tegin. Markii la ammaanayo maxaa la yidhi? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag uusan dikriga Ilaahay ka shuqulinayn tijaaro iyo beec midna aysan ka shuqulinayn. Marka salaada waqtigeeda yimaado masaajidka hore ka galahaya, ma garatay? Ruuxi shaqaysanayana hadda waa sidoo kale, oo mar walba markuu shaqada aadahaya cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa wata. Laakiin masaakiintan hadba markii la yidhaahdo shaqayso adeero duurkaaga moogiya dhahaya hadhowaan tukanhayaa iska. Kuwa hadda waxaaba jira shanta salaadoodaan isku jamcinaynaa leh. Marka ninkaasi ayuu ordahayaa yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, war qowmkaygiyo kuwa la soo diray raaca, weliba waxaa raacdaan kuwa aan xoolo idinka rabin, hanuunsanna. Marka halkaasuu cashirku noo joogay habeenkii dhaweytay. Marka intaas markuu yidhi waxaa imaan karta asagii waxaa in la yidhi baa laga yaaba oo aduu warkaan badan oo akrinayso, adiga maxaa arrintaadu maxay tahay, adi iscaddee iyadoo la yidhi oo kale waa. Markaasuu yidhi wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii, wamaa liya maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aanan caabudayn alladii allihii fadaranii ee abuuray, maxaanan u caabudayn allihii ee abuuray, Ilaahay ay abuuray maxaanan u caabudayn, maxaana inaan gar weye inaan caabudo weye maaragta. Wa ilayhi isagaas baa turjacuuna laydin soo celinayaa adinkana. Adinkuna waxaa caabudaysaan waxaan waxna abuurin, berrina aan loo noqonayn, oo waxay macnaha berri hayaan aysan jirin baa caabudaysaan. Marka ninkaas wanaagga uu leeyahay, ruuxa haddii la xumeeyo, badanaa dadka markii ruux la xumeeyo waxun buu ku amaalgudaa. Ninkan markii laga soo horjeestay oo qoomkiisii ay diideen warkiisii, naseexadii kama USA tegin, wuxuu u caddeeyey wuxuu naftiisa isagu u doortay buu ayaga u sheegay. Wuxuu yidhi maxaanan u caabudayn allihii aniga i abuuray, Fataranii, i abuuray. Abuuritaanka marka Allaha ku abuuray, abuuritaankaas maxaa nicmo waaye? Nicmadaasina shukri bay u baahan tahay. Shukrigaasna waa atawxiid ka ugu horeeya, waa asaga inaad horta rumayso. Ilaahay inuu ku abuuray waa nicmo, nicmadii shukriay u baahan tahay. Shukriga waxay ugu weyna waa tawxiidka. Marka see baanu anugu Ilaahay isu caabudayn? Wa ilayhi, asaga baa turjacuuna, laydin soo celinaya. Markaan khitaab baa loo bedelay arrintii, macnaa turadduuna cinda albacthi, marka laydin soo saarana asagaa laydin celinaya. Fayujaaziikum bikufrikum, gaalnimadiinu markaas idinkaga amaal marinaya. Wamaa liya, maxaa ii sugnaaday aniga oo laa acbudu, aanan u caabudayn, alladii allihii fataranii ee abuuray, wa ilayhi, asagana xaggiisana turjacuuna, laydiin soo celinayo. Atakhidu, ma yeelanhayaa, min duunihi, Ilaahay sokodiisa, aalihatan, ma ilaahyaal baan yeelanhayaa? In yuridni raxmaanu, Ilaahay raxmaanaha hadduu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, laa tuqni, aan deeqayn, canii, xaggayga, shafaacatuhum, shafaacadoodu aysan waxba anfacaynin, shay-an, shayna aysan anfacayn, walaa yunqiduuni, kuwo i korinhayana aanan ahayn oo dhibka iga korin kara aan ahayn. Macnaha wuxuu yidhi, ma waxaan yeelanayaa ilaahyaal Ilaahay ka sokeeya, ilaahyaalkaasoo haddii Ilaahay uu dhib ila doono aan waxay ii qaban karaan la arag, oo dhibkaa laga daayo qofkaan ma dhihi karaan ilaahyaalkaas, imana korin karaan, ayaguba dhibka iskama korin karaan haddii dhib ku yimaado. Ninkii oo siirada aan kusoo marayno, saxaabiga ah, oo wiilashiisu intay islaameen ay wiilashii odagii sanamkii habeenkii dambe intay kaxadeen, sanam uu caabudi jiray, Manaata miyuu ahaa sanamku, maaqa, sanamkii intay ka xadeen bay qashinqub ka geeyeen. Habeenkii labaad buu ka soo qaaday, subaxdiibu soo qaaday, maanta habeenkii dambe ku celiyeen. Markii dambe waa kii seefta u suray surka oo yidhi, iska difaac, wax ku soo aadaya habeen walba maaragta. Marka markii dambe misna qashinkii baa la dhex dhigay. Markii dambe wuxuu yidhi, hadda aniga maxaa, haddaad adigu isdifaaci karin, maxaa qaban kartaa? Marka sanamku hadduusa isagu isdifaaci karin, adiga muxuu kuu qaban karaa? Wuxuu kuu qaban karaa male. Marka iyagiibuu u caqli celinayaa. Istifhaamka waxa la yidhaha istifhaam inkaariya ayaa la yihahdaa. Aattakhidu, ma yeelanhayaa, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan? Macnaha ma yeelanhayo wey, inaan yeesho munaasib iima aha. Oo sababtuusa ilaahyaalkaas u yeelanayn buu sii caddaynaya. In yuridni raxmaanu, Ilaahay raxmaanha hadduu ila doono, bidurin, dhib, haddii Ilaahay dhib socdo ii keeno, laa tuqni, ma deeqayso, canii, xaggayga, shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-anna ma anfacayso. Oo haddii Ilaahay dhibaato keeno, dhibaatadii inta u tagaan, ilaa ka dah dhibaatadaa, ninkaan munaasab umaan ha laga daayo, ma dhihi karaan. Walaa yunqiduuni, ina korin maayaan aniga oo dhibka iga korin maayaan. Marka ninkaas magaciisa mufasiriintu ay ku sheegeen Xabiibu Najaar, waxaa la leeyahay wuxuu caddeeyey, bayana xaala alasnaam allatii yacbuduunaha min duuni illah, asnaamta ay caabudayaan xaalkoodu u caddeeyey, inkaaran calayhim, inkirid uu inkirsan yahay, iyo wa bayaanan lidalaali cuquulihim, caqliyaalkoodu inay baadi yihiin uu u caddaynayo. Marka uu leeyahay ma ilaahyaal aana aniga Ilaahay waxay iga qaban karin baan caabudaya, markuu leeyahay, ayaga inay caqligoodu baadi yihiin uu tusinaya. Bayaanan lidalaali cuquulihim, caqliyaalkoodu kuwa dhumay inay yihiin. Maaragta, haddii adiga lagu yidhaahdo, war axadkaan muxuu kuu qaban karaa adiga, wuxuu kuu qaban kara lama arko. Hadda macnuhu waxaa weeye ruux wax garta maahide, niyow meeshaas ka qaad wey macnuhu. Markii uu qoomkiisii sidaa ugu digay oo Allah cibaadada mudan uu u sheegay oo ilaahyaalkooda waxay qaban karaan inaysan jirin uu u sheegay, ayuu markaas ka bacdi wuxuu yidhi, innii anigu Idan markaas haddayba xaalkoodu saas u yahay, haddaan caabudo kuwaas, la fii dalaalin, baadi baan ku suganaa, mubiinin, baadinimadaas ay aada iyo aada u muuqato, baadinimo dhaba oo cad ayaan ku suganaa. Axad wuxuu qaban karaa aysan jirinin. Haddii aan caabudo oo sidiinoo kale u caabudo, baadi cad ayaan ku suganaa. Baadida midna waa qarsoon tahay, midna waa mid cad. Maaragtay, baadinimadu waa dariiqii oo laga leexdo. Baadida waxaa loo isticmaalaa xoolaha loo isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa xoolihii iga dhumay, baadiba maaragtay. Xoolihii xeradooday ka dhumeen, ma yaqaaniin gurigooday moogta. Marka waxaa lagu shabahayaa qof wixii laga rabay oo xaq ahaa inta ka leexday meel kale u leexday, xoolo baadihoo kale laga dhigay maaragtay. Wuxuu yidhi marka haddii sida aad yeelaysaan oo kale aan yeelo, la fii dalaalin, baadi ayaan ku suganahay, mubiinin, cad ayaan ku suganahay. Marka markuu qoomkiisa sidaa uu u caddeeyey ninkii, marka waxaa soo wajahay in lala diriraa soo wajahday. Marka qoladii rususha ahayd ayuu wuxuu u caddaynayaa inuu waxay rumaysan yihiin uu rumaysan yahay asaguna. Innii anigu buu yidhi aamantu, waan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinaan rumeeyey. Rusushii buu la hadlayaa lasoo diray ee fasmacuunii, maqla. Ama wuxuu la hadlayaaba qoladii asnaamta caabudaysay ayuu u sheegayaa oo wuxuu ka qaranhayaa lama arko. Wuxuu leeyahay anigu waxaan rumeeyey allihii rabbiga idin ahaa idin barbaariyey ayaan rumeeyey, dhegaysta. Fasmacuunii, dhegaysta. Markuu leeyahay waxaad moodaa inuu kuwii dhumay inuu goonihaan ula hadlahayo. Innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinaan rumeeye ee fasmacuunii, maql, dhegaysta sidaas. Marka markii uu sidaas ula isticmaalay, waxay dooneen marka in laga takhaluso. Ilaa ninkan waxay yidhahdeen nin waxaa weeye maaragtay nin nimankiiba isagaaba nooga soo sokeeyaba, isaga haddaa meesha laga wareejin bis weeyaba, nimankiiba wuu la safan yahay isagoo ayagoo rasuul uma yaqaaniin. Marka waxay dooneen inay dilaan ayay damceen. Markaasuu iimaankiisa caddaystay, saraxa biiimaanihi tasriixan laa yanbagii bacdahu shaku. Wuxuu caddeeyey iimaankiisi buu si fiican u caddeeyey, caddayn bacdigeed shaki uusan ku jirin. Anigu al rabbigiinaan rumeeyey, hala ogaado, saasuu yidhi. Markaas kabacdi ayay dileen. Dilka marka ay dileen, qur-aanku wuxuu ishaaray jannada gal baa la yidhi ninkii. Marka in la dilay halkaas waa kaaga muuqataa, laakiin qaabka loo dilay qur-aanku nooma sheegin. Mufasiriintu laakiin waxyaalay ku sheegeen sidii loo dilay u sheegeen. Qaar waxay leeyihiin wadanuuhu biarjulihim, way ku dudeen sida gisi kugu duday oo kale. Lo weligaa ku duday looda gisida ma aragta? Hadday marmar libaax ka hor timaado waa dardaraysaa mogta asaga dhan ya sidaasay u dardareen kulli. Markaasi waxay leeyihin markay caloosha ugu istaageen baa xiidmihii banaanka ku dhacay. Bacd lmufasiriin baa saa dhahaysa. Qaarna waxay yidhahdeen way gubeen, dab baa inta la shidaa dilq lagu siiyey. Qaarna waxay leeyihin xafaruu lahu xafiiratan, god bay u qodeen, markaasi dalq ku siiyeen, godkaasaa lagu duugay, asagoo nool baa nolol duugay. Calaa kulli xaalin, inay sidaas mufasiriintu u kala sheegaan waxaa keenaysa waa qiso waa hore dhacday oo xilliyaalkii ambiyadii hore dhacday waaye. Qur-aanku marka waxbuu ka sheegay markaas ummadihii hore qisooyinkoodii baana soo gaaray. Marka qaarba waxbay sheegayaan, laakiin waxa muhimkaahay qur-aanku waa noo sheegay. Oo muxuu noo sheegay? Ninkaas in la yidhi gal jannada. Markii la dilay jannada gal baa la yidhi. Qiila waxaa loo yidhi qiila dkhuli ljanna, gal baa la yidhi jannada. Marka fiiri, intaas yartaa uu jannada ku galay. Isagoo magaalada geeskeeda joogo wuxuu maqlay nimankii rusushaa hoo yimid, nimankii in la dilaa la rabaa. Markaasuu meeshaa ka soo orday, ayagiibuu u yimid, wuxuu yihi ninkaan rusul weeye, ka leexda, rumeeya.
Maaragtay, waa hanuunsan yihiin. Markaas kabacdi ayuu asaguna iimaankii ku dhawaaqay. Markaasay dileen, jannadii hore ka galeen. Jannadu waa lagu kala nasiib badan yahay. Ninna waxaa laga yaabaa si uu muddo dheer wadaad u ahaa inuu hadhow isaga oo dhale ku dhegan la arko, meel daran uu isho maarata. Ilaahay nagama dhigo. Waa la kala nasiib badan yahay. Sidii ninkii Nebiga sal Alla alayh wasalam u yimid oo kale oo yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma tawxiidkan ku dhawaaqa mise dagaalkan galaa?" Jihaad loo safan yahu yimid, ma ogtahay, asagoo hubkiisa iyo wixiisa wata. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayna tawxiidkana la imow, galna jihaadka." Dagaalkii tawxiidkiibuu ku dhawaaqay, dagaalkiina horuu ka galay. Markuu dagaalkii galay, dagaalkii uu ku dhintay, magarata. Marka waxaa la yidhi: "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." Camal yarna wuu camal falay. Camalku xaggayga markii loo fiiriyo maya, ma sahlana. Haddii hadda lagu yidhaahdo meel jihaad dhabaha meeshaan ka jira, ma u malaynaysaa inaan cayaar dad badan inay wada aadi lahayn? Dad badan oo kitaab sitaa carari lahaa markay jihaad maqlaan. Sababta oo ah hadda waxaa ku fahmaysaa kelimadaas hadda jihaadka aan sheegahaya, waa cabsanaya, hadda geesaan fiirinaya, waxaan isleeyahay. Marka maxaa u malaynaysaa marka qofkii barnaamijkaas qalbigiisa ku wen yahay? Mushkilo kalena waa jirtaayo, jihaadkii dariiqiisii sax ahaa waa laga leexshay. Waxaa dad soo baxay dad muslimiinta ku jihaadaya, muslimna sheeganaya, meel kale waa dariiqii waa ka leexday. Midda kale, diintanada markaa akhriso fiirsidba, gaal oo dhan halala jihaada lamaba dhinba. Midka aa kitaabka ka wadi weydo oo ku hor istaaga waayo midka la diriraysaa maahani, mid wuxuu kaa qaba aan la arkinin. Nebi Maxamed agka fadhiyeen oo ag joogeen oo wax ka deymanaya oo la shaqaysanaya Yuhuud, ma garat, iyagoo dayn kule, dayn bay ka qaadanaya Nebi Maxamed sal alla alay slam. Yuhuudiyaa ka dhib badnaa, ma garat. Markii dambe oo ay kitaabkii laga wadi waayo, fooda la daray. Marka haddii qofka kula nooli uusan wax dhiba adiga kugu hayn, oo muslimka way sheegaan gaaladu la nool canshuur baa laga qaadaya, maaragtay. Adiga si dadban hadda soo canshuur lagaagama qaado. Waxa laga aagada cunayso o dhan canshuur baa saaran, soo maha? Waa la nidaamiya, canshuur nidaamsan waayo. Adiga laftaada waa inaa nidaamsaa lagaa rabaa. Laakiin haddaa qofkii tiraahdo bishii $50,000 dhiib ama 20,000 dhiib, xoogaa wuxuu leeyahay muslimku waa dhib kaliya, maaragtay. Marka hab nidaamsan baa canshuurtan lagu saaray, adiga laftaada hab nidaamsanaa lagaa rabaa. Marka qiila waxaa loo yidhi markaas kabacdi markii ay dileen, si kastaba ha ku dileen, adiga wax dari kaagama jirteen, ma ogta in sidii loo gusida inay ku duday oo kale, in la gubay, in dhagax lagu dilay, wax adiga macnaha ay kugu waa oo ninkii waa la dilay. Marka qiila waxaa la yidhi: qiila adkhuli ljannata, jannada gal baa la yidhi ninkaas. Qofku marka hadduu markuu jannada galo, hadda bis weeye, wax dambe oo maaragtay markaas kabacdi culays oo dhan xaggu ka marayba. Laakiin intaada janno gelin weligaa haysdhihin janna bis wey, jannada adaa iskale haysdhihin. Shaqa weyna ku taalla inaad noqonayso iyo in kale oo dariiqa jannada ka leexanayso oo dariiqi kale marayso, war iskuma haysa. Maxaa marka lagaa rabaa? In aad bayna alkhawfi waalrajaa inaad ku dhex jiraa lagaa rabaa. Cabsi inaad isla row ama naar lagu geeya, ahlu nooca waa noqotaa. Jannada markii aada xaggeeda fiirsana, Ilaahay waxaad inaad ka rajayso waa Ilaahay inuu kuwaas jannada uu gelinayo kaa mid yeelo. Laakiin haddaa meel dhigata ka waran oo tiraahdo anigu ahlu jannaan, maadaama masaajidka aan isaga tukado, intee masaajid ku tukan jirto masaajidkii ka baxday waa badan tahay. Ilaahay ha noo dhaafo, waxyaalo badan lagu naar muto soo ma samayno, waa badan tahay. Adigu isbaar inta waxyaalaha naarta lagu muto aad samayso waa fara badan tahay. Marka laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad is ogaato had iyo goor oo aad miskiin xunoo doqona inaad tahay inaad isku fahamtaa la rabaa. Laakiin haddaa baalla isku yeesho sidii qof duulahayo, ooliyo Allahna cirkay dhulka isgeyso ka war ya, waa meesha dadka lugooyada uga timaado, maaragtay. Shaydaanku markaasuu ku helaya. Haddaa is tiraahdo wallahi adi qof khayr lahaa tahay, waa wanaagsantahay, qofkaas saa u fiirsana waa dhimanaya, horuu ka dhimanaya, ma garata. Markaasaa caamada waxay leedahay uroodaadka ka leexa, yuusan ku fiirina.
Ilaa inta lagaa ka dhigo qumayooyin annaga dhan, mise waa doqonnimo weyn waaye maaragta. Rusushii Ilaahay baa saas loo gelahaya, dadkii saas loo gelahaya, wax baa ina lama arko, magarata. Inkastoo dadkii rususha Ilaahay iyo dadka ahludiinka hor istaaga, akhiiran marka ugu dambaysa meel xunay ku dambaynayaan, sida kuwaaniba arki doonto kuwa ninkaas dilay meeshay ku dambayn doonaan waa caawa nolo sheegi doonaan. Ninkii markii uu jannada Ilaahay uu geliyey, Xabiibu Najaar ay ku sheegeen mufasiriintu, sidii qof la xumeeyey uma uusan dhaqmin, isagoo nool soo u naseexayn mayn, asagoo dhintay baa waxaa la yidhi markaas kabacdi buu wuxuu lahaa alla may saas yeelaan, may dad fiican noqdaan. Qaala wuxuu yidhi yaa layta shalayte, yaa layta shalayte qowmi qoomkayga yaclamuun hadday ogaan lahaayeen bimaa kafara lii wuxuu Ilaahay ii dhaafay iyo wajacalanii Ilaahay inuu iga yeelay, bimaa kafara lii rabbii rabbigay siduu iigu dhaafay hadday ogaan lahaayeen, oo wajacalanii Ilaahay iuga yeelay min almukramiin kuwa ila karaameeyey hadday ogaan lahaayeen. Alla shalaytee hadday qoomkayga ogaan lahaayeen sida rabbiga iigu dhaafay oo jannada uu ii geliyey oo uu iga yeelay kuwa la karaameeyey. Maxaa yeelay qofka jannada markii la geliyo wuxuu helayaa waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbi basharna aan qalbi bini aadamna aan kusoo dhicin. Saas marka wuxuu markaas jeclaysanayaa inay ogaadaan qoomkiisu wanaagga iyo khayrka ninkaasi uu helay, saasuu jeclaysanaya. Laakiin adiga haddii hadda qof inta ku xumeeyo Ilaahay ku abaal mariyo, haddii la yidhaha qofkii asaga xaalkiisii meel xun buu maraya, haddii lagu yidhaha waxaa dhihi lahaa Allaha ku dheeray, inkaaraa ku dhacay, soo ii galay. Maxaa adiga kuu kordhaya? Wax kuu kordhaya male, ma ogtahay? Haddii arrintaadu ahayd qofkan inuu hanuuno, maxaa lagaa rabaa? Adiga ha kugu tunto, ha ku soo dilo, laakiin Allah hadduu hanuuni lahaa oo waxaan la kulmay uu la kulmi lahaa baa lagaa rabaa. Waxaa arkaysaa marka hanuunka dadka siday ula jeclaayeen iyo sida annaga aan nahay wax shaqaa iskuma leh. Qofkii adiga maalin saas kuu fiiriya waxaa jeclaysanaysaa hog inuu ku dhaco, dab inuu dal dhexbartanka u fadhiisto, ma garat. Haddii nin aa xoogaa wada murantaan oo xataa masale aa isku qabataan, haddii la yidhaho ninkii hebel aha waa la xir, ha la xiro, inkaaraa ku dhacday. Ninkii caloosha laga soo ridayna muxuu leeyahay hadda? Alla qoomkayga hadday ogaan lahaayeen su Ilaahay iigu dhaafo oo iga yeelay ko la karaameeyey uu iga yeelay. Bal ka war isku wada dadkaas miyaan haynaa? Qur-aanka dadku sheegaya annaga bal isku fiiri. Qur-aanka waxaa lagugu sheegaya annaga iyo iyaga inaan isku fiirino maalin walba, bal aayad walba iyo aayadaha iyo dadkaygu sida uu yahay shaqo iskuma leh, shaqo iskuma leh. Qaala wuxuu yidhi yaa layta shalaytada, yaa layta qawmi, yaa layta shalaytadayda qowmi qoomkayga yaclamuun hadday ogaan lahaayeen bimaa kafara lii rabbii rabbiga siduu ii dhaafay iigu dhaafay hadday ogaan lahaayeen, oo wajacalanii uu iga yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey maaragtay hadday ogaan lahaayeen oo markaas ay raaci lahaayeen weeye xaqii raaci lahaayeen. Wuxuu tamaniyey an yaclamuu bidalika liyu'minuu mila iimaanihi, inay sida isagu u rumeeyey oo kale inay u rumeeyaan, saasuu tamaninayaa, oo fa yasiiruu ilaa mili xaalihi siduu isagu yahay oo kale ay ahaadaan, saasuu tamaninaya maaragta. Ayagiibaa marka halkan haye lagu gelay nimankii dadka isaga tumanayay oo rusushii Ilaahay ku cayaarayay, xaalkoodii baa lagu tilmaamaya. Wamaa anzalnaa ma aanan soo dejin calaa qowmihi ninkii odaga ahaa oo mufasiriintu ay ku sheegeen Xabiibu Najaar, qowmkiisa kuma uu soo dejin min bacdihi markii asaga la dilay ka bacdi min jundin ciidan kuma uusan soo dejin min asamaai samada xaggeeda. Wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Ilaahay munaziliina kuwa soo munziliina miya horta? Munziliina, munaziliina ma jirtaa? Munziliina, haa, saas waaye. Wamaa kunnaa ma nihin munziliina kuwa soo dejinhaya ciidan soo dejinhaya liihlaaki qowmin qowm halaagidiisana ciidan usoo dejin mayno. Ee xaalkooda see loo halaagaya nimankaas? In kaanad ma ahayn ma ahanin cuquubadooda ilaa sayxatan qaylo maahane Waaxidatan oo kaliya, fa idaa hum waaba ayagoo khaamiduuna, dab seexday oo kale waa iyagoo ah. Xaalkooda halkaas ku dambeeyey. Nimankaas ayagoo xaalkooda la fududaysanaya, waxaa la yidhi nimankii rususha Ilaahay ay ka fakan waayeen oo ruuxii ka celinayay dilay, Ilaahay ciidamo korka uguma keena. Qaryo dad badan ku nool yahay ahaayeen, hadda iska jir, ciidamo fara badan oo junuuda cirka loogama soo daadin. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwaas annagu ciidamo uma soo dejino ayagoo kale. Ee maxaa la sameeyaa? Qaylaaba lagu soo salladay, Malakul Jibriil baa lagu soo salladaa la yidhi. Markaasuu mar kale ku qayliyey. Markuu qayliyo wadnihii baa go-ayba. Markay naxdin badan ay kugu dhacdo, wadnaha inuu go-aad moodaysa, hig baalada adiga dhan. Haddii arrintu sii weynaanayd ka hor waa sii waxaysmaysa. Marka qayladaas, marka hal qaylo kaliya markay ku dhacday, fa idaa hum khaamiduun, markaasa waxaa moodaa way seexdeen. Khaamidka waxaa loo isticmaalaa dabka, khamidat naar waa la dadku, dabka waa seexday. Marka maanta maxaa loogu shabahay dab? Dabku marka hore waa kacsan yahay holiciisa, xataa sawd buu leeyahay. Kaymuhu markay gubanayaan waa aragtay sawdka ka dhacahaya iyo maaragta qaylada ka dhacaysa iyo iftiinka baxaya. Qofku markuu xoog leeyahay sidaasoo kale way, wax ka qablan badan lama arko. Laakiin markii naftu ka baxdo khaamid buu noqonaya, wax iska taagan. Gacanta soo qaad balaq, ma lugta soo qaad balaq, ma kacayso. Marka dab seexday oo kale ayay noqdeen sidoo nimankii xayigahaa meel laga fadhiista la waayey, saasuu ku dambeeyey. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, ninkii la dilay qowmkiisa kuma aanan soo dejin, min bacdihi, asaga gadaalkiisa, min jundi, ciidan kuma aanan soo dejin, min asamaai, samada xaggeeda. Oo nimankii waa la laayey, maxaa lagu laayay baad weydiin kadhaa mogta. Markaasaa lagu leeyay ciidan aan samada ka soo daynay laguma lay nimankii. Kuma aanan soo dejin calaa qowmihi min bacdihi, asaga gadaalkiisa, min jundin, ciidan, min asamaai, samada xaggeeda. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn buu le Ilaahay, munziliina, kuwa soo dejinayana ma ahanin, oo liilaaki qowmin, qoom halaagidiisna annagu ciidan samada ka soo dejin mayno. Oo Nabi Maxamed sow ciidan looma soo dejin Ghaswatulkhandaq markii la joogay, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa, soo lama dhihin? Dabayl baa loo soo diray. Markii Madiine iyadoo la joogo ayaa waxaa dhacday gaalooyinkii oo dhan baa isku soo bahaystay, ma Yuhuudba, ma Carabba, qolo kastoo ay yihiin. Waxaa la yidhi Maxamed maanta magaalada Madiine sooma joogo, maanta magaalada aan ku qabano. Waa ogaadeen saxaabadii, waxaa laga shiray sidii la yeeli lahaa. Waxaa la yidhi magaalada dhexdeeda aan ku dirirno. Salmaan Al-Faarisi, nimanka Farisiintu waa imtixaan moogta, waa aragta hadda Maraykanku gadaal gadaal inuu uga degay, niman imtixaana waaye, ma garat. Ninkaasaa wuxuu yidhi waxay ila muuqataa dagaal haddii aan gelayno magaalada dhinacyadeeda aan god ka qorno, khandaq laga sameeyo. God baa laga magaaladii dhammaan khandaq baa lagu sameeyey. Khandaq macnaha waxaa waye dhufays qodan oo wax soo geli kara aan la arkin. Dhufayskaas markii la qoday, gaalooyinka meel kastay ka yimaadeen, waxay ogaadeen meesha inay maaragtay godod ka qodan yihiin oo kii faraska la soo bodaa farasku la gelaya. Arrintu waa adkaatay mogtaa. Marka muddo ayay waxay yidhaahdeen bal qaabkii loo geli lahaa aan meesha maaragtay. Hadba marbay isku dayaan, hadba marbay isku dayaan, waa u suurtageli wey. Fa arsalnaa calayhim riixan, waa tili dabayl baa markii dambe lagu saladay oo teendhooyinkii iyo waxay wateen iyo fardihii baa joogi waayay xataa qabow markii dambe, iyo wajunuudan lam tarawha, ciidamo aan loo jeedin maaragta, aadna arkayn maaragta. Marka markaasna ciidamo waa la soo dejiyey. Marka waxaa la leeyahay halkaana waxaa la leeyahay wamaa kunnaa munziliin, kuwa soo dejinaya ma aynan, ciidan cirka ka soo dejin mayno. Macnaha waxaa laga wadaa baa lagu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama min khasaa'isi fi lintisaar, Waa nebiga khasaa'istiisa gooni ayuu leeyahay asaga oo ciidamada caadimo waxaa loo soo diray uusan u jeedin. Bederna sidoo kale soo ma ahayn, ma garata, ciidamo badanaa la soo diray maaragta. Marka Nebi Maxamed sal allau alayh wasalam asaga waa si gooniya wey, laakiin markii hore waxaa laga hadlayaa ummaddaas iyo ummado kale oo waqtigoodii ahaa looma soo dejin ciidamo, cirka lagama soo dirin, laakiin malku Jibriil keliya la soo diray. Wax iska basida waaye arrintooda. In kaanad ma ahanin cuquubada iyo cadaabka la saarhayaa ilaa sayxatan, qaylo maahana wax kale ma ahan, waaxidatan ee kaliya, hal qaylaha lagu qayliyo. Fa idaa hum waaba iyaga oo khaamiduuna seexday, sidii dab seexday oo kale ayay seexdeen. Marka qoom rusushii Ilaahay u timid oo adduunyadii lagu halaagay oo ciqaab markaan uu u yimid, hadday maalinta qiyaamo tagaan sow shallayta imaan mayso? Shallayta sooma mudna. Markaasaa waxaa leeyahay xasratan shallaytoy cala alcibaadi, addoommada korkeeda ahaatay, haadaa awaanuka, waqtigaaga waa markaan. Alla yidhi qoom shallaayo way, qoomkaan inay shallaayaan bay mudan yihiin, sababta oo ah rusushii Ilaahay bay ka hor yimaadeen, waa dileen, waa la cadaabay oo adduunkaa lagu halaagay, aakhiradii baa la keenay. Marka wax la naadinaya nidaha waxaa loo sameeyaa wax caqliga leh, laakiin waxaa la yidhi maalaayo caqalka xasradu shalaytadu wax caqliga miyay tahay? Wax caqliga maan. Markii loo yeero arrintu waa adag tahay maaragtay, balaayooy iyadoo la yidhi oo kale, balaayo miyay caqli leeda? Balaayoy arrinta waqtigaaga waa maanta adoo yidhi oo kale waayo. Shalayto iyo nadaamo oo dad rusushii Ilaahay dilay oo ka hor yimid oo la halaagay oo cadaabkii maanta arkay, qiyaamada arkay, allayla shallaytadoodii maantay taagan tahaye shallaytoy kaalay weeye maaragtay. Yaa xasratan shallaytoy cala alcibaadi, addoommada korkeeda ahayday, haadaa awaanuka, waqtigaagii weeye waqtigaan ee kaalay. Marka waxaa misle laguu sheegayaa waxa ay ku muteen nimankaasi, ciqaabka ay ku muteen. Awalna qaar baa laguu soo sheegay, haddana waa laguu sheegaya. Awal maxaa lagugu sheegay? Inay rusushii Ilaahay maaragtay dadkii uga gargaarahaya war ka leexda lahaa inay maaragtay dileen. Haddana looma caddaynin inay rusushii Ilaahay laftooda dileen. Allahu aclam, meel kale lagu keeni doonana ma aqaan, laakiin hadda anugu aayadahan ugama jeedo. Laakiin ninkii ka celinhayay oo Xabiib Najaara ninkaasay dileen. Rususha marka waxay ku sameeyeen halkaana misna loo sheegaya. Maa ya'tiihim uma uusan imaanin min rasuulin, rasuul uma imaanin qoomkaas oo Xabiibu Najaar qoomkiisa ah, rasuul uma imaanin ilaa uu u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Rususha way ku jeesjeesi jireen. Rususha in lagu jeesjeeso waa wax iska caadaaba maaragta. Rususha maahana, qof kasta oo xaq wada waa lagu jeesjeesaya maaragta, oo xataa waxaa laga yaabaa waxa xaqaaba in magac lagugu bixiyaba oo adoo lagu jeesjeesayo. Soomaada arag kuwo ku leh kuwii garka joqofkaa lahaa, garka joqofka, garka marka in la daysto, nebigu muxuu ka yidhi? Wacfu lixa, war garka daystu yidhi. Ma garat sunnadii nebiga sooma ma garat? Marka gar joqof baa lagu leeyahay, ma garat? Soo istihisa maaha, kitaabkii waa ku jeesaysa soomaa. Gabadhii waxoogaa cawradeedii asturatay, markaasa waxaa leeyahay kuwii jinni oo maryaha weynaa. Hadda meeshaan ayagaaba isdhuudhuubay, ayagaa iska yareeyeyba, waa isfududeeyeenba maaragta. Laakiin mararkaan Soomaaliya joognay waxaan arki jirnay kuwa habaas kiciya, habaaska markaan intaan maro weyn ay wataan, markaasay intaa soo xamaaranaysaa, markaas boor baa ka kacaya. Waa sida la rabo waayo maaragta, sababta oo ah markii aanqowga la gaaraa waxaa lagu leeyahay qadru diraacin, waa in hoos dhulka lasii geeyo marada. Marada markii qadru diraacin la geeyo halkaasay soo jiitamaysaa. Markaasay waxay leeyihiin kuwii najaasada jiidan jira soo maahan, xaarka iyo kaadida maryaha ku jiidi jiray. Xadiiskaabu wuxuu leeyahay hadduu qofku, ragga looma ogola, laakiin dumarku maradeeda hadday dhulka kusoo jiidato, xataa najaasa hadday soo marto, ciiddaaba sii dahiraysaba. Xadiiskaas in badan dadku waaba inkirahayaa, waxay leeyihiin najaasay wataan kuwaas, ilaa ma yaqaanin xadiiska, ma yaqaanin. Culumana waa usheegaysa, waxay leeyihiin Waxaan diin maahan ay wadaan. Hadda Soomaaliya goormee ka hirgashay kulata maradan weyn in la qaato? Waa dambe oo dadkii fiday ee wadaadday waxay la taagnaayeen yuhuud baa ka dambaysa. Waxa maradan weyn arkayso yuhuud baa halays xijaabo tiri, waa fogeyn maaragta. Marka waa arkaysaa waxyaalo badan oo xaq ah oo waqti waxaa jiray loo bixiyey assalaamu calaykum, kuwii salaamu calaykum. Qur-aankii waidaa xuyiitum bitaxiyatin waa aayad qur-aana ka waran. Markaas kuwii marka haddeer ku yimaadaan salaamu calaykum ay ku salaamu calaykum ay ku leeyihin. War waxaan salaamtooda tirada ka badatay. Marka qofku diinta hadduu dhibsado waa wax goonihii, ma ogtahay? Waa inuu qofku aqoonsado waxa diinta iyo waxaan diinta ahayn maaragta. Marka maa ya'tiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuul uma yimaado ilaa uu yimaado kaanuu yastahzi'uun, ku jeesjeesay ahay. Adiga miskiinkaana marka haddii lagu yidhaahdo garjo qof bis waay, iska raalli ahow, war sunnadaa sida qabta u sheeg saas. Surweelkooda waa xaydan yahay, kor buu ayaga dhan surweel xaydiyalayaal. Raggu inuu surweelka kor u xaytaa la rabaa. Anqow haddaa ka hoos mariso naar buu kaa noqonaya. Kor u xaydo surweelkaaga. Waaya, markaas waxaa la yidhi waxaa lagu halaagay baana loo sheegay oo ah rasuul uma yimaado ilaa u yimaadaba wuu ku jeesjeesaya. Markaas qoladii Nebi Maxamed la joogtay waxaa looga sheekeeyey asxaabu alqarya Andaakiya, qaryadii la yidhaha baa looga sheekeeyey rusushii u timid iyo dadkii rusushka taageerayaalka u ahaa meeshay ku dambeeyeen baa lagu sheegay. Maxaa marka lagaa rabaa? Xaqa ha ka hor imaan, taageerayaalka xaqana ahow, weligaasaa ahow. Markaa aragto qof xaq wada garabkiisa istaag, baatil qof wada markaa aragto dhinaciisa ka bax, walow aabbaha iyo walaalka ha ahaado. Shiikhaaga baatil wada haddaa aragto xagga ka mar, shiikha Allah ku aruuriya dheh haddaa baatilkii ka leexan weyday. Laakiin hadda maxaa badan? Ma shiikhayga hadduu mar ii sheega bis waaye. Hal shiikhaa iskala dhacaysa waxa uu kuu sheegahayo. Sheikh waxaa la rabaa masalada aa sheegaysa horta bal ii sheeg, aa isku haysaan, shiikha kalena fiiri, isku fiiri wax. Laakiin qashin qub ha noqon, maskaxda wax looga shubto ha noqon weliga. Waayo, markii laga soo hadlay qoomkaas, hadda qoomkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu wax u sheegayay oo Quraysh ahaa ayaa hadda laga hadlaya. Annagana hadalkaas waxbaan ku leenahay, ogaada, ayaga kaliyana maahane. Alam yarow, ma waysan ogaanin baa laleeyahay, kam ahlaknaa, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortooda oo min alquruuni qarniyaal ah, annahum kuwaas la halaagay ilayhim ayaga kuwan Quraysha ama kuwa nagan laa yarjicuuna aysan usoo noqonayn. Kuwii Nebi Maxamed la joogay iyo annagaba waxaa nala leeyahay, war ma waysan ogaanin qoomam hore in la halaagay? Ma waysan war u hayn? Qoomam hore in la halaagay waa u war haynaa, laakiin qoomka hore sidii la halaagay ma u dhaqmaynaa wey? Misna qoomkaas inaan la soo celin oo aan ayaga loo soo celin ma waysan ogeyn? Oo annaga hadda maxaan ognahay? Reer Caad in la halaagay soo ma ogin? Reer Samud in la halaagay soo ma ogin? Reer Fircoon in la halaagay soo ma intee qoom la halaagay? Sheekadood waxaya ma aragtay? Mid soo noqda ma aragtay? Qolo hadda la hayo lama arko. Marka waxaana lakugu sheegayaa, war qoomamkii hore tegay waa la halaagay, wax idiin soo noqday oo aragteen ma la arkaa? Waay, waa maya. Laakiin qofladeeda waxaa arkaysaa meel qoom lagu halaagay. Haddaan iraa ka warran dalxiis gaalada usoo dalxiistaan ka samaynaya, qofkaas ma ogyahaa isleeda ya Sacuudiga waxa laga samaynaya magaalo laga soo dalxiisaa li hadda magaaladaasina waa magaaladii lagu halaagay, qoomkii lagu halaagay reer Samuud bay ahayd, saasaan filaya. Qola lagu halaagay hadda ma xaqiijin karo magaaladaas. Marka waxa aayaddu annagay nala hadlaysaa, waxaa la leeyahay war ma waysan ogaan ummado badan in la halaagay oo qarniyaal hore ah. Qarniga waxaa la yidhahdaa boqolaal sano ka hor wixii dhacay oo wax ka soo noqday aan la arkinin.
Gaalada qaar waxay aaminsan yihiin qofkii dhintaa mid kaleu dhabarkiisa soo gelaya, xag kusoo wareegaya, sida kuwaan oo shuuciyada oo kale. Haddii la yidhaahdo dadku xaggee aadahay, waxay leeyihin marka uu ruuxdu ka baxda, ruuxda xag kasoo wareegaysa, mid kale soo gelaysa. Marka dadku sidaas isku soo dabamaraynaya ay leeyihin, ee dadku waa dadkii hore. Marka waxay intaas diidahayaan wax soo noqda inaysan jirinin saas. Marka wax soo noqonaya haddaan la arkinin, xaggee arrintu u socotaa inaa isweydiiso way. Dad badan waa la halaagay, bal kuwii hore iska daaya, adig kuwa aad taqaanaa dhintay oo saaxada ka baxay. Magaaladan intee qof aad taqaano qabuurta aageysa uga soo kacday, qofkii soo noqday miyaa aragta weligaa? Way jiraan dad kule nin hebelaha dhintayoo markuu dhintay kabacdi habeenkii dambaa la arkay asagoo iska soo baxay maaragtay, laakiin waxaas waa iska sheeka baraaley wey. Waxaraamun calaa qaryatin annahum laa yarjicuun. Qoom la halaagay bise waa sidii loo halaagay, waa tageen qoomkaas. Wain kullun, meeshaas macnaheedu xoogaa wuu adag yahay, hal macnaan ka soo qaadanaya. Maada wain kullun ma ahaanin, khalaa'iqdu kulligeed ma ahaanin, lamaa ilaa oo macnaheeda ka dhigaysaa. Wain kullun ma ahaanin khalaa'iqdu ilaa ay ahaadaanba jamiicun kuwa la kulminayo wey, mujmacun macnaha kuwa la kulminayo way. Ma garat? Khalaa'iqda kulligood ma ahaanin ilaa ay ahaadaanba waa la kulminaya, macnaa dadka dhintay oo dhan waa laskugu soo kulminaya. Intaas waa naafiyo, kulluntaan waa mubtade, lamaa bimacnaa ilaa weeye, jamiicuna waa kulluda khabarkeeda waay. Muxdaruuna ladayna, waa lasoo xaadirinayaa agteeda, dadki waa la kulminaya markii lagu yidhi, oo waxaad inaad istiraha laga yaaba meesha la geynayaa waa xaggee, carrada loo dhigaya dadka lagu kulminaya waa xaggee. Markaasaa Ilaahay leeyahay muxdaruuna ladayna, agteeda lagu soo xaadirinaya. Ilaah meelaan ahayn oo dadku aadahayo lama arko. Inaa istiraaha laga yaabaa haddii dadkan faraha badan lasoo aruuriyo, meel luuqaho la geli karaa ama jirtaa oo lagu dhuuman karo, haddaadan awal cibaado lahayn aad ku dhuumato? Maya baa lihi. Muxdaruuna ladayna, annaga agtayada ayaa dadka lagu soo xaadirinaya. Qof Ilaahay reed maraya ma jiro, Ilahay qof dhinaca maraya ma jiro, kulli dadka Ilaahay bay agtiisa imaanayaan, waa lasoo kulminaya. Qof walba xisaabka uu leeyahay iyo amaalmarinta uu leeyahay ayaa loo dhiibaya. Marka aayadda khulaasadeedu waxaa weeye ana annaasa yujmacuun, dadka waa lasoo kulminaya, lilxisaabi waaljazaa'i, xisaabid iyo amaalmarin ayaa lagu soo waxaynaya. Wa yuufaa kullu caamilin, mid kastaba waa loo oofinayaa jazaa camalihi, camalkiisa amaalmarintiisa, oo min khayrin wa sharin ah, khayr iyo shar wuxuu soo samaystay ayaa lagu amaalmarinaya qof walbaba. Maaragta waqtigii maxaa nooga haray? Yaa xasratan shalaytooy cala alcibaadi, addoommada korkeeda ahaatay, haadaa awaanuka, waqtigaaga wey. Sow ma mudna nimanka rususha Ilaahay la diriray oo la halaagay inay shallaytamaan oo yidhaahdeen alla maxaa noo geeyey, inay yidhahdeen shallayto, macnaa saas wey. Maa ya'tiihim uma imaanin min rasuulin ilaa uu yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Awalam yarow ma waysan ogeyn, alam yarow ma waysan ogeyn, yaraadaas macnaa cilmi baa lagu fasiraa, ma waysan ogeyn oo ku cibro qaadan haddana kam ahlagnaa, in badan inaan halaagnay oo qablahum ayaga ka horreeyey oo min alquruuni qarniyaal ah, annahum ayagu kuwaasi kuwa la halaagay ilayhim ayaga kuwaan hadda jooga laa yarjicuuna aanan usoo noqonaynin, oo qof naga tegay oo noo soo noqda miyaan aragnay? Waa maya. Wain kullun dhammaan ma ahaanin lamaa ilaa ay ahaadeenba makhluuqda dhammaantood jamiicun macnaa mujmacun kuwa la kulminaya weeye. Khalaa'iqda kulligood ma ahaanin ilaa ay ahaadeenba waa la kulminaya laga wadaa. Muxdaruuna waa lasoo xaadirinaya, ladaynaa agteeda ayaa lasoo xaadirinaya oo alle agtiisaa lagu kulminaya waa laga wadaa maaragtay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.